Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaamka Maryama maantaan imaanay, maama Maryama saad arkaysaan, insha Allah in 7 eri beri loo qalo iyo bariis, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Maanta markaan imaanay waxaan la kulannay gabadhan walaashayna, waxaan insha Allah qalo cunugtaan way ka jiran tahay. Saad arkaysaan, Banaadir la geeyey, lacag ay ku soo. Ilaahay kheyr ha siiyo, ilmihii agooman waaye. Allah insha Allahu tacaala qof iska xanuunsan waaye. Meeshii markaan imaanay muxsiniinta tusno wixii dhibana ah. Annaga maanta waxaan u soconaa dad walaalo inaan wax u qabano liwajhi llah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuran. Ilaahan karnaa insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, maanta toddobadii eriyaan keennay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad walaala ugu talagalay, beritaan rabnaa inaan qalno. Meeshii markaa imaan gabadhaan yaroo xanuunsanaan aragnay, ayeydii waatan codsatay insha Allahu tacaala hal kaliib inaan ka qaadno, Ilaah duraal uu ka noqdo. Maama, insha Allah maxaad ka codsanay muxsiniinta kheyrka jecel walaalaha?
Walaaley, in cunugtan oo ii baaniyaan oo masaakiinta ana dhali ina oonay Banaadir oo wax aan ka gala aan oo isbitaalkan oo Califiyan geey un ma awoodno, Banaadir aadale, Banaadir baawur wax ku koraayo male.
Insha Allahu tacaala muxsiniinta kheyrka jecel, gabadhaanay dhashay maamada ayay waaye. Saad arkaysaan, cunugtan waa cunugta xanuunsan, aad iyo aad u liidato. Marka maanta waxaan rabnay beritinaa imaano. Hadda xoolihii aan keennay, 7 eri loogu talagalay oo dad walaal ugu talagaleen muxsiniin ah in la siiyo dadkan walaalaha qaxootiga kaamkan, kaamka Maryama aan joognaa hadda. Saa wada arkaysaan insha Allah, walaalkayga Cabdiqani Abuukar Man Somaalow Nuur Nuur Abkow Bu'aale Media, insha Allah kheyr Allah siiyo oo waqtigooda juhdigoodana siiyey. Walaalayaal, waa ujeediinaan umalaynaa maanta cunug waxay haaraysa xanuunka waaye, ma awoodaan. Marka insha Allahu tacaala waa arkaysaan, wixii in la fiirsada lama rabo. Dadka walaalaha ah inaan garab istaagno maanta. Maanta markaa garab istaagta, Ilaahay ber wuu ku naxariisanaa. Ilaahay isku naxariistuuna dhahay, anigana samadaan igu naxariisanaa. Marka insha Allahu tacaala walaalkay Cabdiqanin waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khayrka jecel, wanaagga nugu baratay, channelka naga daawanaysaan waa Samafale Xamiish. Haddaan soo dhaweynayna, haddaana la jirtan waan ku jecelnahay. Maanta ay tahay alyowm sabti, waxaan joognaa kaamka Almaryama. Waxaan keennay 7 ari ayaan keennay, dad walaalaha muxsiniin ayaa noo soo wakiishteen. Waxaan ku aragnay maamo iyo ayadeeda oo dhibaataysan. Ilaah baa dhibka ka qaadi kara ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Insha Allah waxaan idinka codsanaynaa maamadan cunuga dhashay, labadan ilmo dhashay, waa maamo oo boos ah oo gacan iyo lugay laadahay insha Allah biidnillahi kariim. Nafaqa ayuu u baahan yahay, wax nafaqa hadda ay heli kartana ma laha. Isbitaalka Banaadir waxaan ku gaarna xataa ma haysanay dheheen. Insha Allah walaalaha muslimiinta maxaa ka codsanaysaa? Ma hadli kartid?
Ma hadal.
Insha Allah waa xanuunsan tahay. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa videogan keliya inaad fiirsataan, aan ku sii keenina, hala sii share garay sidii ku arkaan walaalaha kale khayrka jecel. Walaalkeenna Abuukarna waa nala socdaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala Orient Food waxay ugu talagashay 7 eri ah. Maxamed Sacdi maxaa la ugu talagalay dadkan walaalaha inaan u siino 7 eri beri aan u qalno, Ilaahay duraal uu ka noqdo, iyo bariiskiisa oo ceeriin ah. Marka waxaasna waa nala socon doontaan, cunugtan yar in lasoo saacido, lasoo garab istaago. Qoftan walaal way xanuunsan tahay, labadan ilmo yar ay haysataa. Maama, gabadha ma la qabaa ama?
Maya, mala qabo, ilmaha awoon waaye.
Ilmaha agoomo.
Anaa haayo.
Hayso agooman waaye. Walaalayaal, hala soo garab istaago muxsiniinta qaarka jecel walaalaha. Kaamkan waa taqaaniin, hadda kahor waa kaamka lagu dhisi jiray maama Fartuun, maamada lagu dhisi jiray guriga bacweynaha, oo ilaa iyo hadda dad badan waxay ku qaraabtaa maamadaas. Mar walba kaliibkeeday soo dhigan Facebook. Kaas waa qalad, dadka walaalka in lagu qaraabta maahan. Guriga waa loo dhisay, joodariyaalaa loo keenay, maacuuna loo keenay, cunta loo keenay. Saa wada arkaysaan, Ilaahay uu ka noqdo dadka walaalay guriga siinaya markaan dhisaayay. Maamaryamana kheyr Allah si dhulkeedaa bixisay. Mar walba kaliib walba waa lasoo dhigtaa Facebook. War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado, waa la dhimanaa. Dadaa nambar dul saarta maamada, nambarku u dhaca wixii dheefe dadkaa cunaya. Marka dambe waa la ogaaday $400 lagu qaatay maamada. Waxaas wax ma taraya dadkan walaalaha dhididka dhiigooda inaad cuntiin ma ahan. Walaalayaal, han soo garab istaagno mar walba, mar koowaad, mar labaad. Man Soomaalowna waa kan insha Allah. Maxaa leedahay, Abuukar?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaan waa wada salaamayaa inta ku xiran samafalaha Abuukar Baaxamiis channel, meel walba ay joogaan, waqti walba ay u tahay, saacad walba ay tahay, dadkii habeen u tahay, dadkii maalin u tahay. Waa ujeedaan maamadan iyo ayeeyada oo meeshan ku dhibaataysan.
Oo walaalaha muxsiniinta.
Walaalaha muxsiniintana waxaan ka codsan lahaa insha Allah inaan lasoo garab galo oo garab weyn lala istaago insha Allahu tacaala. Cunugtan oo aad u yar ah oo dhibana ah iyo iyada waatana insha Allah, hooyadana waa kana, iyadana waa iska naafa, waa adayga ma hadli karto insha Allahu tacaala. Muxsiniinta dhammaan waxaan leeyahay aan ka qayb qaadano kheyrkaani, aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan kaamka Maryamaan joognaa. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, cunugtan yar hala soo garab istaago. Waxaana leeyahay jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat.